Waxay ka qaadaa canshuur oo sanadla ah, iyo waxay kaloo ka qaadaa shatiga shaqada dukaan kastoo xaafadaha ku yaalaan iyo dadka milkiilaha iyo dadka kiristaan meesha degan. Marka haddii dowladda amarkaas ay soo riddo maamulka gobolka Banaadir.
Nadaafadda in la qabto magaalada, bacahan xoolihii joogay ku madheen, dadka ku kufayaan, magaalada aragga ku xumayn laga qabto, arrin mar hore loo baahnaa oo laga daahay oo haddeer.
Nadaafaddu wax fiican waaye, iimaanka barkiisa waaye. Nabigeenna yiriba nadaafaddu wax fiican oo Ilaahayna waa ka dardaarmay.
In badan baan ka hadalnay in magaalada Muqdisho waayihii soo maray ay ka mid ahaayeen xilligii ay Muqdisho ay ku guulaysatay kaalimaha horeyna ay ka gashay quruxda iyo bilicda caasimadaha qaaradda Afrika. Waajibka dowladda hoose ka saaran in gacanta ay ku hayso horumarka iyo qurxinta magaalada waa mid daruuri ah. Weliba mas'uulka xilligaasi ku magacaaban duqa magaalada Muqdisho oo uu xilligan ku magacaaban yahay Mungaab. Mas'uulku waa inuu og yahay lana socdo xaaladaha ka jira magaalada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Sababtuna waxay tahay dowladda hoose ee Xamar waxay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka qaadaa canshuuro kala duwan. Muwaadinka canshuur bixiyaha ahna wuxuu xaq u leeyahay in wixii xuquuqaad ah uu leeyahay inuu helo sida adeegyada kala duwan, caafimaadka, amniga, nadaafadda, waxbarashada. Haddiise taa la waayo oo canshuurtii shacabka ku bixiyey dib ugu soo laaban isla shacabkii, taasi ma ahan mas'uuliyad. Nidaamyadii Muqdisho iyo maamulkeedii soo maray haddaan dib u milicsano, dowladda hoose waxqabadkeedu wuxuu ahaa mid muuqda oo aan cadsaarnayn. Tusaale, marka aan soo qaadano nadaafadda, waxaa jiray shaqaale degmo weliba ku qornaa, kuwaasi oo u xil saarnaa lagulana xisaabtami jiray nadaafadda degmadaasi. Sidoo kale waxaa jiray haamo waaweyn oo qashinka lagu ururin jiray xilligaasi. Intaasi marka laga yimaado, waxaa jiray in dhowrkii bilood mar la qaban jiray olole nadaafadeed oo ay ka qayb qaadan jireen dhammaan shaqaalaha dowladda hoose si iskaa wax u qabasho ah. Nidaamka dowladda hoose ee maanta jira ee uu Mungaab hogaamiyo wax badan ayaa ka dhiman, maxaa yeelay dowladda hoose ee Xamar waa hay'ad aad u ballaaran, shaqooyinkeedana uusan fahmi karin qof waliba, waayo waxay u baahan tahay waayo aragnimo badan. Waxaa maalintii shalay ahaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, isagoona awaamir culus kusoo rogay ganacsatada hoteelada iyo sidoo kale dadka guryaha waaweyn qaba. Dabcan mas'uulkaasi waxaan codkiisa ka fahmaynaa in ganacsatada ay soo iibsadaan caagag waaweyn oo qashinka lagu shubo. Taas maamulka ayaa laga rabay maadaama ganacsaduhu canshuur uu dhiibo. Midda kale, caagaga muu cayimin. Arrimahaas oo dhan waxaa keenaya khibrad la'aanta in Muqdisho aynan helin weli shaksi la dhihi karo wax badan buu kusoo kordhin karaa caasimadda Muqdisho. Isku soo wada duubow, xaaladaha nadaafad daro oo maanta ka jira degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, siiba wadooyinka jidcadaayaasha xaafadaha magaalada Muqdisho, waa arrin dareenkeeda leh una baahan in si dhab ah loogu guntado.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada.